Ducadan rabno maanta inaan ka sheekayno oon bisha Ramadaan ku bilaabano waa duco ku ducoystay abuuna Ibraahim abulambiyaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nebi Ibraahim muxuu ugu ducoystay ducadaas? Annagana maxaan ugu bilaabanaynaa ducadan bisha Ramadaan?
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha kalo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii ugu horreysay bisha Ramadaan, bishii ducada, bishii dembi dhaafka, bishii raxmada. Sidaa darteed, inshaa Allah tacaala, maalin walba waxaan kula wadaagi doonaa duco aada u qiimo badan ee ka faa'iideyso, ku duceyso, hana iloobin walaalaha kalo inaad la sii wadaagtid. Khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idinla wadaago waa duco kitaabka Ilaahay ku qoran, Suurat Albaqarana ku jirto. Waxaa ku ducoysay ducadan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Intaan ducada kuu sheegin siday ku timaaday, Nebi Ibraahim ayaa wiilkiisa Ismaaciil u tegay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygow, Ilaahay wuxuu i amray Kacbada inaan dhiso." Ismaaciil wuxuu ku yidhi aabbihiis: "Yaa abati ifcal maa tu'mar," wuxuu Ilaahay ku amray sameey. Kadib wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu i amray inaad i caawisid." "Se afcaluu yidhi aabbo, waa samaynaa arrintaas." Waa baxeen oo waxay bilaabeen Kacbadii inay dhisaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam dhagaxuu saarsaarayay, Nebi Ismaaciil calayhi salaamne dhagaxuu qaadaya iyo dhoobadu aabbihiisu uu dhiibayey. Markay dhisaayeen, ayagoo Kacbada dhisaayo, ay waxay ku duceysan jireen ducadan raba maanta inaan kula wadaago: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Yaa Allah, "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim," Ilaahayow naga aqbal. Waxaan rabaa just inaad ku fikirtid Nebi Ibraahim ducada uu rabo in camalka uu raba in laga aqbalo maxaa waaye? Kacbuu dhisoo yahay oo wuxuu leeyahay: "Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal." Subxaana Allah, aniga iyo adiga halkeen joognaa? Waan soonnaayo, waxaan u malaynaa soonkeena in la aqbalay. Laa wallaahi, saas ma aha sheekada. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekiinayay dadka wanwanaagsan: "Waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila." Caaisha radia allahu canha waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, dadkaas ma dadka khamrada cabaaya miya Ilaahay ka baqaayo?" Markaasuu yidhi: "Laa yaa binti Sidiiqa, sheekada saas ma ahan. Dadkaas waa dadka soomaayo, sadaqaysanaayo, salaada tukanaayo, oo haddana baqaayo camalkooda in la aqbali waaye." Laa ilaaha ila Allah. Anigii adiga halkiin joognaa, walaal? Bisha Ramadaan maanta waa bilow. Waxaa loo baahan yahay ducadan maalin kasta inaad ku ducaysatid. Soonka aad soomaysid, Ilaahay ma kaa aqbalay mise ma kaa aqbalay? Ma ogtahay? May, ma ogi. "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Kacbada dhisayo wuxuu leeyahay: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Yaa Allah, Ilaahayow naga aqbal. Magac Ilaahuu ku bilaabay, yaa Rabbanaa. Fiiri, yaa Rabbi, Ilaahay magaciisu, Rabb min asmaa illahi alxusnaa waa. Taqabal mina, Ilaahu naga aqbal. Bismiya may, inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahayow adiga waa samiicaa tahay, waxaan sheegayna waana maqlaysaa, caliimaa tahay, waxa meeshaan ku jirane waa og tahay. Ma daacadan kuugu soomanahay aniga adiga waaye?
Mise istususaan u soomanahay? Sadaqada markaa baxsanaysa ma daacaday kaa tahay mise istustusay kaa tahay? Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Camal kasta markaa samaysanaysid ku ducayso oo Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kaa aqbalo. Wahb, sheekha la yidhaaho, caalimka Wahb ibn Alward, markuu aqriyey wuu ooyey. Markaasaa yidhi, maxaa la oynaysaa? Markaasuu yidhi, subxaana Allah uu yidhi. Aayadda markuu aqriyay, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu, maxay dhahay? Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu caliim. Caalimkaas wuu ooyey. Markaasaa yidhi, maxaa la oynaysaa? Markaasuu yidhi, subxaana Allah, yaa Khaliil Araxmaan tarfacu qawaa'ima albeyt. Khaliil Araxmaan nebi waaye, abulambiyaa waaye, Ilaahay khaliiluu ka dhigtay. Wuxuu yidhi, yaa Khaliil Araxmaan tarfacu qawaa'im beyt araxmaan, waxaa dhisaysaa gurigii Raxmaanka, waa guriga aniga adiga tagna waay, maalin walbo waa qibladan u jiisanna waay, gurigaasaa dhisaysaa. Wamaca dalika mushfiq, waxaa ka baqaysaa anlaa yutaqabala camalak. Ma waxaad ka baqaysaa adigoo saa samaynaysid, guriga Ilaahay dhisaysid, miyaa weli ka baqaysaa camalkaaga in la aqbali waaye? Yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah. Ilaahu camalkeena aqbal, Ilaahay camalkeena aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Taqabal mina yaa rabbi inaka anta asamiicu alcaliim. Camalka aan samaynayo maadaam uu naaqis yahay, saa u rabtid aan u samaynaynin, dembi aan galaayo, macsiyo aan galaayo, waxaa leedahay watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Ilaahayo waa kuu toobad keenay, towbadeennana aqbal. Rabbanaa tub calayna, waa Ilaahow naga aqbal towbadeena, inaka anta atawaabu araxiim. Ducada labaadna fiiri, maxaa waaye? Laba magacyadan kusoo dhammaatay, inaka anta atawaabu araxiim. Magacyada Ilaahay maxaa ka mid ah? Tawaab iyo raxiim. Tawaab iyo raxiimaa ka mid ah. Subxaana Allah. Ilaahay waxaa weydiisanaysa toobadaada inuu aqbalo. Camal wanaagsan uu nabigeena soo sameeyey, Nebi Ibraahim calayhi salaam, camal wanaagsan uu sameeyey. Maca daalika wuxuu yidhi, Ilaahu iga aqbal. Adiga soonka aad soontid Ilaahay ma weydiisataa inuu kaa aqbalo? Salaada aad tukatid ma weydiisataa inuu Ilaahay kaa aqbalo? Sadaqada aad baxsanaysid ma weydiisataa inuu Ilaahay kaa aqbalo? Qur'aankan aad aqrinaysid ma weydiisataa inuu Ilaahay kaa aqbalo? Taraawiixdan ama salaadahan aad tukanaysid ma weydiisataa inuu Ilaahay kaa aqbalo? Haddaadan weydiisan, walaalow, weydiiso wixii maanta ka dambeeyo. Nebi Ibraahim hadduu weydiisan jiray, anigaadi halkeen joognaa? Walaalayaal, ducadan waa laba duco gaaban waa: Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Sida caadana ahaan jirta waa kusoo celina insha Allah. Intaan kusoo celin waxaa rabaa faa'iidadeeda inaan kuu sheego. Culamada ducadan faa'iidooyin badan u sheegay. Tan koowaad waxay dhaheen waa inaad ku fikirta ahamiyat alqubuul, camalkaaga in la aqbalo waa inaad ka shaqaysid. Sidee aaga shaqaynaysaa? Ikhlaas u sameey, ducona raaci. Ikhlaas u sameey, ducona raaci. Tan labaad waxay dhaheen waxaa waaye, aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa addoonka inuu mulaasam su-aasha Ilaahay inuu markasta weydiisano camalkiisa aqbalo. Waa ku qasbanta inaad weydiisatid. Salafkii hore 6 bilood Ramadaan kadib waxay dhihi jireen, Ilaahu soonkeena aqbal ayay dhihi jireen. Faa'iidada saddexaad waxay dhaheen yanbagii lilcabdi an yakuuna fi xaali cibaadatihi lirabbihi wa cibaadatihi khaa'ifan wa caadaatihi khaa'ifan. Addoonka waxaa loo baahan yahay markuu Ilaahay wax weydiisanayo ama uu samaynayo inuu baqo. Muxuu ka baqa? Camalkaaga in la aqbalin. Intaa kelima, laakiin raajiyan inaad tahay, inaad rajaysid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaaga aqbalo. Tan shanaad waxaa waaye mulaasamat atawaaduc. Qaarkeena waxaa waaye bisha Ramadaan hadduu soomo kibiruu kala baxaa. Jus Qur-aan uu aqriyay, wuu kibray, wuu duceys, wuxuu sameynaa qofka ugu qatarsanaata. Saasa samaynin, ma la aqbalin mise lama aqbalin ma ogid. Walaal, ducadan badso, khayr Allah ku siiyo. Sida caadanu ahaan jirto waa kusoo celinaynaa ducada insha Allah tacaala. Dhegeyso ee kuna camal fal insha Allah tacaala. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ilaah subxana wa tacala waxaan weydiisan dembigeykiina inuu dhaafo, jannada Allah noo kulmin. Fadlan ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbiyo, khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqon, bil Ramadaana lagu jiray, sii gudbi khayrka, badi, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.